Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa degmada Salaxley ku qabatay barnaamijka wacyigelinta sidii bulshadu ay ula dhaqmi lahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Barnaamijkan oo hore loogu soo qabtay magaalada Hargeysa iyo Balligubadley ayaa waxaa si rasmi ah loogu qabtay degmada Salaxley, waxaana halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, maayirka degmada Salaxley, ardayda, waalid iyo martisharaf aada u tiro badan. Kulankan waxaa si qoto dheer uga hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarkaa leh, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska, madaxa IT-ga ee wasaaradda waxbarashada, maayarka iyo xubno kale oo wacyigelin ku siinayay bulshadu sidii ay u ilaalin lahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Dadkii laga hadlayay baan rabay inaan ka hadlo ee la yidhi baahi gaara. Kelmadda baahi gaari waa maxay? Kelmadda baahi gaari waxa weeye carruurtii aynu odhan jirnay hebel waa curyaan, hebel waa naafo, hebel waa cawar, waxaasaa la joojiyey. Waayo kelmadda xuni waxay yahay kelmadu dayibatu sadaqa, soo ma? Kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Dadka la yidhaahdo baahida gaarka ali 12 nooc weyn. Afar way culus yihiin, afarna waxbaa laga qaban karaa, afarna waabay fudud yihiin oo haddii la dhayalsado waxay noqonaysaa wax hadhow toole wax culus noqda. Aad ha looga warhayo carruurta isdilkooda iyo siday isku dilaan iyo siday isku dhaawacaan. Taasi waa muhiima, waxay keentaa wax la yidhaahdo learning difficult ama maskaxdiisa oo aan fahankii badnaayo carruurta aanu ku badnayn.
Markaa ardayda waxaan kusoo dardaaranay kow inay waxbarashadii labadaa bilood ee wax dhiman yihiin hadhay inay ku dadaalaan, inay gelinka dambe iyo gelinka horeba casharada joogteeyaan, iyo inay subaxa hore alasayda 4ta inay u kacaan casharada si u akhristaan xilligaasoo maskaxdu ay fiican tahay. Marka waayo maxaa laga rabaa? Inaad ardayga ilaaliso.
Mudane Cabdishakuur oo le runtii hawl adag oo ballaaran ayaad gacanta ku haysaa oo runtii u baahan qof taxadar leh, naxariis badan oo dadka naafada ah meel kastoo ay naafo ka yihiin og dhibaatada haysata, in badanna aad ka shaqaynaysay. Barnaamijkan aad diyaarisana barnaamij runtii dhaxalgala uu yahay. Ilaahay khayr iyo jazaaya kaa siiyo. Aanay macallimiintu dhaadin badankoodu ardayga indhaha aan waxba si fiican uga arkayn ama aan dhagaha ka maqlayn ee casharka uu si fiican u tabiyo un.
Kulankani waxa uu daaran yahay wacyigelin ku saabsan qaabka toolmoon ama wanaagsan ee loola dhaqmaayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo innagu haddaynu Soomaali nahay dhexdeenna dhibaatooyin fara badan ka sheegta.
Wacyigelinta ardayda baahiyaha gaarkaa qaba oo inaga mudan runtii in aynu ilaalino, maxay ahayd toy, ixtiraamno, kala dambeyn u muujino, taageerno, isgarab istaagno. In maanta lagu maamuusay maxay ahayd toy xafladan, maxay ahayd toy waktiga la geliyey ee dhaqaalaha la geliyey ee maxay ahayd toy effortiga faraha badan iyo dadaalka badan ka muuqdo.
Ardayda waxaan idinka magannahay, idinka doonaynaa, lana idin farayaa in aad ilmaha ka daysaan dhibaatada aflagaadada iyo yasida aad yasaysaan.
Waxaa laga yaabaa arday 5 sano jooga iskuullada oo aan indhahaba wax ka arkinba, oo laga yaabo macallinkii ardaygaas wuxu dhigayna aanu uba tababarayn.
Geesta kale, mas-uuliyiintu waxa ay soo kormeereen dugsiyada ku yaala magaalada Salaxley, waxaanay halkaasi dardaaran iyo wacyigelin ku siiyeen ardayda ku jirta dugsiyadaasi, iyagoo kala dardaarmayay in ay ka dheeraadaan iskana ilaaliyaan arrinta qishka, taasi oo imtixaanaadkii nagu soo food leeyihiin.
Imtixaanaadkaynu aragno waraaqo badan baa laynoo keenay, gidaarada waa kuwada dhegsan. Waxaan dareemaynaa halkaa waxaan ka dareennay imtixaanku inaan imtixaanku imtixaanadii hore aanu la mid ahayn. Taasna waxaa la doonayaa inaynu ka dadaalnaa la doonayaa.
Casharadii dib ugu noqdo oo casharadii u diyaargarooba waa qodobtaas. Qodobka labaad, xaadiriska, attendanska ama joogitaanka fasalka, hadday noqonayso xiisadahan iminka gelinka hore iyo hadday noqonayso xiisadaha lasoo noqonayo gelinka dambe ee macallimiintu ay casharada dheeraadka ku siinayaan, taana ha iska dayicin.
Imtixaanaadka shahaadiga diyaargarowgooda iyo in la ilaaliyo, la joogteeyo, dhammaanteen arday iyo macallin iyo waalidba aynu ka qayb qaadanno in arday kastaa uu kalsooni ku qabo imtixaanka, waxbarashadiisa isagu uu naftiisa dhiso, isagoo naftiisa ku kalsoon oo qalin iyo warqad keliya sita inuu imtixaanka u fadhiisto haddii alla idhaa. Ilahay waxaan idinka barya inaad wada baastaan dhammaantiin.